Shalay waxaan u ballansanayn inaan soo magacaabayno guddigii ad hoc committee-ga ahaa ee miisaaniyaddii maaragtay ka soo shaqeyn lahaa oo golaha ku soo celin lahaa. Marka waxaan rabaa magacyadii aynu soo gudbinaynaa si maaragtay hawshaas meel aan isaga saarno. Guddoomiyaha guddiga, guddoomiyaha golaha shacabka, isagoo la tashanaya guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenadiis, wuxuu soo magacaabay xubnaha golaha shacabka u qaabilsan arrimaha miisaaniyadda. Magacyadooda waxay kala yihiin Xildhibaan Maxamed Daahir Nuux, Xildhibaan Xasan Cabdi, Xildhibaan Cilmi Maxamed Nuur, Xildhibaan Jaamac Maxamed Askar, Xildhibaan Xuseen Maxamed Nuur, Xildhibaan Qaali Cali Shire, Xildhibaan Cabdikariim Xaydar, Xildhibaan Dahaba Suusow Maxamuud, Xildhibaan Saalim Cali Ibrow, Xildhibaan Ismaaciil Ciid Maxamed. Waa 10 xildhibaan oo golaha shacbiga ah. Waxaan u wakiilinay miisaaniyaddii inay ku soo shaqeeyaan naguna soo celiyaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.